Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena cusub. Casharkeenii hore waxaan soo baranay inaan sameyno xayeysiin sawir ah oo qurux badan anigoo isticmaalayna Canva. Marka waxaan doonaynaa sawirkan inaan promotion u sameyno. Dabcan sawirka waan soo post gareynaa, hadda pagekeenu ku jiraa. Dadkii pagekeena ku xidhnaa followerska ah way arkeen, laakiin waxaan doonaynaa inaan dad badan gaarsiino intaa ka badan oo aan iibino dadka doonaya inay kaamarad iibsadaan ama aad waxaad iibinayso dadka doonaya inaad target garayso. Marka inta aan sameyno, xagga markaad timaado waxaad taaban doontaa meeshay ku qoran tahay boost post. Marka xaggaa taabato, page cusub ku keenaya oo dadka isticmaalaya computerka. Hadda mobile isticmaalaysana waxaa weeye optionska isku mid weeye, shaashadun baa kala duwanaanaysa. Marka hadda wuxuu ku leeyahay akhriso sharciyadda xayeysiintii waxaa, kadib accept baan taabanaynaa. Intaan markaan sameyno, pagekii waxaa inoo soo baxay xayeysiin sameynta, waana kan ugu muhiimsan ee aan doonayna casharkeena kaga hadalno. Waan gartay. Marka xaggaan timaado, wuxuu ku leeyahay hadafka aad ka leedahay xayeysiintani maxay tahay? Hadda xaggan waxaa noogu qoran automatic, Facebook inoo dooraya waxyaabaha aan doonayna inaan hadaf ka gaarno, laakiin haddaad doonto waa bedeli kartaa adiga. Hadafkaaga wuxuu noqon karaa intaan option. Hadafkaaga wuxuu noqon karaa website-kaaga e-commerce wax ku iibinaysa inaad dad badan u hesho oo lasoo booqdo. Hadafkaaga wuxuu noqon karaa inaad messages hesho. Messageska waxay noqon karaan in Facebook Messengerka dadka ay message kugu soo diraan. Hadafkaaga wuxuu noqon karaa inaad engagement sameyso oo aad Facebook pagekaaga dad badan kusoo xidho. Inaad leads hesho. Leads waxaa la yidhahdaa dadka aad doonaysid inaad ka iibisa ee daneynaya alaabahaaga. Inaad hesho telefoon in badan, in calls aad hesho dadka ay kula soo xiriiraan. Marka option walbaad doorato, wax kale ma qabanayo, wuxuu ku siinayaa button xayeysiiskaaga hoos yaala. Buttonkaas marka wuxuu ku siinayaa ama call buu ku dhahayaa qofka markuu taabto telefoonku u furayaa, ama message buu u qorayaa markuu taabto qaybta message ku geynayaa, ama website buu furayaa marka la taabto website-kaaga e-commerce ku geynayaa. Marka innaga hadda waxay nagu habboon oo u dhow aan sameyn karnaa ama inaan messageska doorano ama inaan callska doorano. Marka iminka telephone number ma hayo, ma ku xidhi karo, laakiin messagekaas aan isticmaalayna. Option goosh hadafkaan leenahay waxaa weeye xayeysiiskan dadka markay arkaan inay message noo soo qoraan. Save baan dhahayaa. Xaggan waxaan ku leeyahay category-ga xayeysiiska dooro ama special ad category, xayeysiis gaara ku dar. Marka inaga ma doonin xayeysiisyadan, waxaa loogu talagalay dadkan markaan doonaysid waxyaabaha doorashooyinkii, politicska, siyaasadda iyo lacagaha iyo waxyaabahaas inay yihiin. Xayeysiiskeeni marka waxaa weeye anaga mid iska caadi, alaaban baan iibinaynaa, ma u baahni marka inaan xaggaa furno. Messaging appka aan isticmaalayna waa Messenger. Haddii WhatsApp haddaan ku xidhno, messages kale inoo soo diray waxay noqon doonaan ama WhatsApp ama Messenger. Waayahay, xaggan wuxuu ku leeyahay welcome message-kaaga muxuu noqonayaa. Sababta welcome message noo weydiinaya waxaa weeye inaga hadafka goosha aan ka leenahay xayeysiiskeena waa in fariin la inoo soo diro. Marka wuxuu dhahayaa xayeysiiskan hadduu qof fariin kuusoo diro, maxaa jawaaba qofka u helaya? Marka ama qofkii wuxuu u sameynayaa su-aalo diyaarsan qofka hadhuu dooranayo. Marka edit haddaan dhahno waan bedeli karnaa kuwan, waan arki doonaa. Marka inka xaggan waxaa ku qoran sawir preview ha u eg messageka markii lagu soo diro siduu u ekaanayo. Qofka hadduu fariin kuusoo qoro ama salaamu calaykum hadduu kuusoo qoro, waxaan u diyaarinaynaa saddex su-aal uu dooran karo. Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa su-aasha koowaad qofka waxaan dhahaynaa waxaan doonayaa inaan wax iibsado. Qofka markuu kaa taabto adaa jawaab siinaya oo u diyaarisay. Tusaale waxaa oranaysaa hadduu qofka taabto buttonka koowaad oo ah "Can I make purchase", inaad siisid alaabaha uu iibsanayo, qiimayaashooda, telephone numberka, wax noocaasa. Hadduu ku dhaho waxaan doonayaa inaad warbixin iga siiso kambanigaaga, inaad siiso warbixin ku saabsan shirkadaada. Marka buttonska adaa controli kara. Marka inaga saddexdan hadda waan ka saaraynaa, waxaan dooranaynaa hal xaba, waxaan kusoo reebeynaa, I don't know why waxsaan u saaray. Waxaan leenahay oo kale maxaa ka mid ah alaabaha aad iibisaan? Okay, marka hadda wuxuu nagu haystaa alse remove all kuwaa ku qor buuna lahaa qasab markasta. Marka qasab wey markaa saddex su-aal inaad geliso. Halkee way xaruntiinu? Saddex su-aal. Sababta af Soomaaliga u dhigaya waxaa weeye iminka xayeysiisyada inta badanaa arkay dadka Englishta kusii daayaan, laakiin boqolkiiba inta dadka badankood Soomaalidu Englishka ma fahmaan. Marka waxaan doonayaa qofka wuxuu fahmi karo.
Inaan ugu qorno waa maxay. Hadda saddex su-aal baan u diyaariyay. Saddexdaas su-aal waxay noqonayaan su-aasha koowaad, maxaa kamid ah waxyaabaha iibisaan, halkii ku taalaan iyo telephone numberkiina. Marka sababtaan u doortan waxaa weeye, ta koowaad, dadka waxaan doonaya inay helaan waxyaabaha iibino oo muhiima. Qofku waxbuu iga iibsanaya, marka waa inuu helaa waxa aan iibinayo. Okay, tan xigtan waxay noqonaysaa halkeen ku aalaa. Qofka waxaan doonaya inuu yimaado, qofka aan ii imaan karin waxaan doonaya list inuu isoo garaaco, ila soo hadlo. Marka kaa su-aasha salaanta, su-aasha u horeysa qofta salaanta aan siinaynin, waxaan dhahaynaa inaan dhahno: "Assalaamu calaykum walaal, soo dhawaaw, maxaan ku qabanaa?" Okay, intaa markaa save baan oranayna. Marka hadda aan hal mar ku noqdo, way nala dheeraata cashirka, intaanan ku joojin doonaa. Laba jab baan waan kala jebinaya. Horta marka hore hadafkii baan dooranay. Hadafkiina waxaan ka dhignay inuu noo soo diro fariin. Kadib waxaan sameynay inaan sameysano fariimihii dadka in aan u diyaarinay oo qofka hadhow markuu doorto jawaab aan ugu talagalnay si uu helo. Kadib inta xigta waxaan sameyn doonaa lacagaha iyo audience inaan doorano. Marka cashirka labaan u kala dhigaya si aa u fahamtaan, uusan idinkugu adkaanin. Aad baa u mahadsantihiin. Teeda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha inaadan taabanina. Inaga ma u baahnin special ad. Xayeysiinta waxaa loogu talagalay ku saabsan deyn bixinta iyo shaqaaleysiinta iyo dhismaha iyo guryaha la kireynayo iyo muxuu ahaa waxyaabaha doorashooyinka waxaa ku saabsan iyo siyaasadda. Marka aad xayeysiinta noocaas sameynaysid baad kaa furanaysaa, laakiin imika inaga ma u baahnin. Waxaan filaya intaan si wacan u fahamteen. Casharkeena ku xigan waxaan sameyn doonaa inaan ku darno audience, lacagaha iyo card numberkii, credit cardka waxa inaan gelino. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.